Dowladda Somaliland waxaan u aragnay xadgudub aan u qalmin beesha Ciise inay ku kacday. Kolkaa waxaan aragnay beesha Isaaq ee walaalahayaa ee maanta talada haysa Somaliland halkay noo joogtaan ogaanay, iyo waxaan ku tirinay geedahan manaafacaadka lahayn inay yihiin baan garanay. Beesha walaalahayga, hadday aaqil tahay, hadday siyaasi tahay, hadday ogaas tahay, iyo hadday madaxweyne hore tahay, iyo hadday madaxweyne tahayba, waxaa noo soo baxday inay cadow duulimaada beesha Ciise yihiin baa noo soo baxday. Badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Beesha ka dhashowna ninkaaga iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi.
Muuqaalkaas waa odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise ee gobolka Salal. War-saxaafadeed ay maanta soo saareen ayay ku dhawaaqeen in aysan ka dhaqangelaynin awaamirta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Macnaha barasaabkii uu soo magacaabay gobolka Salal uu soo magacaabay ma imaan karo gobolka Salal ayay dhaheen. Waxay kaleeto tilmaameen in beesha dhexe ee markaasi Isaaq ama madaxweynaha beeshiisa oo Idoor ama Isaaqa ay markaasi khiyaameen, ayna u hoggaansameen wax walba oo Godobiirsi uu rabay, halka iyagana la diiday oo la yidhi xoog iyo amar ayaan idinku dhaqangelinaynaa. Bal xogihii ugu dambeeyey war-saxaafadeedkaas ay soo saareen iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee beelaha Godobiirsi oo iyagana go-aano culus soo saaray iyo xaaladda guud, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda iyo Boorama xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay iyo weliba Awdal ama andhehe gobolka Awdal iyo weliba Salal ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa ergadii nabadda ama waftigii nabadda ee beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Garxajis ee waayihii dambe ku sugnaa magaalada Boorama. Maxaa u qabsoomay? Maxay waxa weeye go-aan oo soo saareen? Xaggee ayay hadda ku sugan yihiin? Iyadana waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Haddii aynu eegno dhinaca kaleetana, Eritrea ayaa ku dhawaaqday in ay ka baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD. Eritrea 2000 aan dhehe 1993-dii ayay kusoo biirtay urur goboleedkan IGAD ama xilligii la aasaasayba. Waxay markii hore ka baxday, mar horena ay horey uga baxday 2007-dii, waxay dib ugu soo noqotay 2023. Ilaa haddana waxay sheegtay ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba, haddana waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxday oo aysan qeyb ka ahayn urur goboleedka IGAD. Haddaba maxay tahay sababta ay Eritrea, waa dowladda Eritrea, ay uga baxday, eedeymaha culus ay soo jeedisay iyo sidoo kaleeto sababahaasi ayaan soo qaadan doonaa iyadana. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe xaaladda gobolada Salal iyo Awdal weli way taagan tahay. Xaalad adag oo colaadeed ayaa halkaasi ka taagan. Hub uruursi iyo hanjabaado iyo hadallo kicin bulsho ah ayay odayaasha dhaqanku hawada isku marinayaan. Warbaahintu qeyb ayay ka tahay oo labada dhinac ayay la kala safan tahay. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirana hal dhinac ayay iyadana la safatay. Isku shaandhayn waxaa la sameeyey barasaabyada gobolada Salal, Saaxil iyo weliba Awdal iyo weliba gobollo kaleeto. Intaa markii guud ahaan laga soo tago, odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Samaroon waxay hawada isku marinayaan hadallo kicin bulshaa. Waxaa lasoo bandhigayaa ciidamo beeleedyo labada dhinaca, haba u badnaadeen dhinaca Godobiirse. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa halkaasi ka socda. Intaa markii iyadana laga soo tago, odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise waa hadaladii aad dhegaysateen, waxayna sheegeen in difaaca ay xidheen oo difaacoodu uu u xidhan yahay. Waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo ay sheegeen in beesha Isaaq ama Idoor ay la safteen Godobiirsi, madaxweyne Ciro uu u fuliyey wax walba oo ay doonahayeen beesha Godobiirsi.
Waxay ku eedeeyeen odayaashan dhaqanka, ay sheegeen in kow, barasaabkii Ciise ee Salal xilkii laga qaaday, ninkay dalbadeen Godobiirsina loogu soo bedelay. Waxay kaleeto sheegeen in gebi ahaanba la joojiyey xafladoodii oo Ciise xafladii loo diiday, oo ay ahayd soo jeedintii beelaha Godobiirsi, odayaashii beesha Godobiirsi soo jeedintoodii ay ahayd. Waxay kaleeto sheegeen in Godobiirsi ay codsadeen in loo soo bedelo wiilkooda oo barasaab ka ahaa gobol kale oo loogu soo bedelay. Waxay kaleeto xuseen in aysan marna uusan ka dhaqangelaynin amarka Cabdiraxmaan Ciro ee ah barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Salal. Waxayna u digeen oo waxay dhaheen: "Ha isku imaanin wiilow, wiilkaasow ha isku imaanin." Ninka loo soo magacaabay waa nin Isaaqa. Waxay uga digeen inuusan imaanin gobolka Salal, hadduu imaadana uu dhiman doono oo la dili doono. "Waynu dili doonaa," bay dhaheen, hadduu imaado oo waxa weeye uu isku imaado gobolka Salal. Digniintaas waad maqlayseen. Waaye xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Ciise waa isdiyaariyey, xuduuddana waa xidhay, ciidamo beeleedyuu diyaarsaday. Godobiirsi ciidamo beeleedya diyaarsadeen oo weliba waxay dhaheen: "Saylac baan tegaynaa, Saylac ayaan tegaynaa," bay dhaheen. Barasaabkan cusub waa la soo dhaweeyey dhinaca Godobiirsi, way soo dhaweeyeen. Waxay sheegeen inay la shaqaynayaan, garab taagan yihiin, waxa weeye gobolkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankiisii uu barasaabku imaanayo ayna la shaqaynayaan. Weliba nabadoonadu waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin garab istaagiisa iyo la shaqayntiisa. Laba ciidan baa ishor fadhiya oo Ciise iyo Godobiirsiya. Xukuumaddu ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin beelahaas isku huburursanaya ee hadallada xanafta leh hawada isku marinaya ee dagaalada u diyaargaroobaya ee ciidamo beeleedyada aasaasaya. Wax wara haba yaraadee kama aysan soo saarin. Magacaabis baa la sameeyey, xilka qaadisna waa la sameeyey. Barasaabyadana waxaa la yidhi: "Deegaanadiinii aada oo ordoo nin walba meeshii loo magacaabay ha ka howlgalo." Ciisena waxay leeyihiin: "Annaga dhulkaanada ama deegaankaanada barasaab Ciraa uu soo magacaabay ma imaanayo. Hadduu imaanada meydkiisuu la tegayaa, meydkiisa ayuu la tegayaa." Meeshan marka waxaa ka soo socdo dagaal saddex geesooda. Kow, waa labada beelood ee Ciise iyo Godobiirsi oo dagaalamaya. Waa laba qodob weeye, waa labadaa beelood ee dagaalamaya. Qodobka saddexaadna waa dagaal kale oo xukuumaddu ay geli doonto. Go-aanka xukuumaddu, ciidamo tiro badan baa halkaasi jooga, kuwo kalena waa la geyn doonaa. Awood baa lagu maquunin baa la dhihi doonaa, ciddii ka hor imaata waa la dili baa la dhihi doonaa. Waa dil labaad, dhimasho labaad, dhaawac labaad, qalalaaso labaad oo tii Boorama ka daran ayaa halkaa kasoo socota. Midda labaad, xukuumaddu waxay raalli ka noqotay in maleeshiya beeleedyo lasoo bandhigo. Ree hebel, ree Yacquub, ree Maxamuud Cudub Cudub, ree hebel hebel hebel, ree Saleemaan ayaa socda. Xukuumaddiina indhahay ka daawanaysaa. Waxaad moodaa marka in maleeshiyaadyadaas ay xukuumaddu maalgelinayso oo iyadu ay raalli ka tahay. Waxaad moodaa dagaalka Godobiirsi iyo Ciise inay xukuumaddu raalli ka tahay oo iyadu ay maalgelinayso oo iyadu ay afuufayso. Waa markaad eegtid qorshaha sida ay u socdaan. Xaalad adag baa marka halkaa kasoo socota. Guddidii ergadii amaandhehee nabadda ee beelaha waxa weeye Isaaq ee ku sugnayd magaalada Boorama, xaaladii Booramay dejiyeen, dib bay uga laabteen, way iska baxeen ba iyagu reerahoodii bay ku laabteen. Ujeedadoodu waxay ahayd keliya Boorama in la dejiyo, la yidhaahdo: "Annagu Isaaq haddaana wayna garab taagannahay, Ciise la dagaalama." Waa guddiga ujeedadeeda markii la fiiriyo, sababtoo hadday ka daran tahay maalintii Boorama. Boorama dad aan hub wadanin baa dibadbaxayay, laakiin hadda dad hub wataa is hor fadhiya. Waayo ay usoo laabteen? Maxay uga soo noqdeen? Maxay usoo laabteen? Waa ujeedo kale oo ayadana beelaha Isaaq u muuqda inay doonayaan labadan beelood inay u kala hiiliyaan, dagaalla ay dabada ka riixaan. Iyadana waa dhib kale oo taagan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oon baaqa ugu jeedinayaa: halkaa dagaal baa kasoo socda, war halkaas ha laga hortago, war halkaa halis weyn baa kasoo socota. Ilaahay labadaa beelood ee walaalaha kala qaboojiyo. War xukuumaddii baa quhub iskugu dhibaysa. War beelaha Isaaq hal beel bay la jirtaa, Godobiirsi bay la jiraan. War taa macquul ma aha. War arrintaa ha laga hortago. Intaas ayaan kusoo koobayaa xaaladda guud ee gobolada Salal iyo Awdal, dagaalka Ciise iyo Godobiirsi. Waayahay, Dhinaca Eritrea haddii aynu eegno, Eritrea waxay sheegtay inay ka baxday xubinnimadii ay ka midka ahayd urur goboleedka IGAD. Wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD oo qeyb iyadoo ay ka ahayd ayay sheegtay inay ka baxday. Waxay ku eedeysay Eritrea oo markaasi ay daliil ka dhigatay in urur goboleedka IGAD xubnahaasi aysan ka shaqayn ama ururka waxyaabihii loo aas-aasay aysan hirgelinin oo aysan ka shaqaynin, in ururku uu ka gaabiyey nabadeynta, xasiloonida iyo weliba amniga gobolka ee markaasi ujeedada loo aas-aasay uu ahaa ururku inuu ka shaqeeyey dagaalo, kicin bulsho iyo weliba in ay markaasi wadamada qaar uu markaasi garab istaago uu u hiiliyey. Waxay sheegeen in Eritrea 2005-tii ilaa labadi kun iyo andhahe 1993-dii ilaa 2005-tii in Eritrea ay qeyb lixaad le kasoo qaadatay ururkaas iyo sidii uu cagihiisa ugu istaagi lahaa, balse 2005-tii wixii ka dambeeyey inay aragtay Eritrea inuu caqabad ku yahay ururkan, islamarkaana danihii loo aasaasay uusan ka shaqaynaynin. Waxaa markaasi ay sheegeen in 2007-dii Eritrea ay ka baxday, 2023-na ay dib ugu soo laabatay, haddana ay mar kale ku dhawaaqday in ay xubinimada ururkaasi ay gebi ahaanba Eritrea ka baxdo, maadaama uusan hirgelinaynin danihii loo aas-aasay oo uusan ururkan urur ka shaqaynaya nabadda, xasiloonida iyo amniga ee markaasi gobolka uusan ahayn. Markaan sii dhuuxdo, Eritrea waxay aada iyo aada u saluugan tahay habdhaqanka ururkan oo ay tilmaantay in dowlado gaara ay ku adeeganayaan, iyadoo markaasi ula jeeda Etoobiya oo si weyn ay isku hayaan oo markaasi dhul ahaan iyo weliba arrimo badan oo siyaasadeedba ay isku hayaan Eritrea iyo markaasi Etoobiya. Ururkan waxay Eritrea ku eedeynaysaa in Etoobiya ay iskaga adeeganayso, in ururku uusan ka hadlaynin muranka dhuleed ee Eritrea iyo Etoobiya, inuusan ururku ka hadlaynin dagaalka Etoobiya ay doonaysa inay ku qabsato dekada markaasi Eritrea ama dhulka bad badeed ama marinbadeedyada markaasi Eritrea ay leedahay oo Etoobiya ay sheegtay inay qabsan doonto. Aad weliba loogu malaynaya dekada Casab in Etoobiya ay isku diyaarinayso qabsashadeeda, in ururku uusan marna uu yac dhahaynin gobolkii amaba wadankii markaasi xadgudub wada. Sidaas awgeed, maadaama uusan ururku ahayn urur go-aanba gaari kara ama u kala cadaalad fali kara wadamada ku midoobay, waxay go-aan ku qaadatay in gebi ahaanba ay ka baxdo oo ururkaasi ay gebi ahaanba ka siibato oo xubinnimo aysan kasii ahaanin. Waxaad moodaa marka si rasmiya inay hadda uga baxdo oo mar dambe Eritrea aysan kusoo noqon doonin urur goboleedkan IGAD oo mar horeba ay ka baxday, dibna ay mar kale ugu soo laabatay kadib dowladdii Farmaajo ayaa ku qancisay in urur goboleedka IGAD ay dib ugu soo laabtaan. Si kastaba, xaalad adag ayaa ka dhex taagan Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa sidii ay ku heleed marin badeed, ciidamo badeed iyo weliba doomo iyo maraakiib yaryar ayay samaysatay. Waxayna isku diyaarinaysaa sidii dhaqso ay ugu heli lahayd markaasi marin badeed biyaha badda cas ay lugaha la gasho. Meelaha loo malaynayana waa marinada markaasi xuduudda Etoobiya iyo Eritrea oo dhulka Eritrea hadda ka tirsan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.